اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. ثم ما بعد، قال الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: alaa ina, alaa hooyay, ina awliyaaa Allaahi, awliyada Ilaahay, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gargaara, laa khawfun calayhim, cabsi korkooda kuma sugnaanin, walaa hum manay ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murugoodana may ahaanin. Aladiina hum iyagu aladiina kuwii weeyaan aamanuu, rumeeyey Alle subxaanahu wa tacaala, oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna, kuwa cabsada. Lahum waxay leeyihiin albushraa, bushaare ayay leeyihiin, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyo ayay bushaare ku leeyihiin, wa fi laakhirati, tii dambaysana bushaare ayay leeyihiin. Laa tabdiila likalimaati illah, laa tabdiila, wax beddelaa ma jiraan, likalimaati illaahi, Ilaahay ereyadiisa iyo yabooha Alla uu ballan qaaday. Daalika, bushaaradaas lasoo tilmaamay, huwa isagu alfawzu, liibaan weeyaan, alcadiimu, weyn buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala. Walaa yaxsunka, yaanay ku muruga gelin rasuulka Allah, qowluhum, odhaahdoodu yaanay ku muruga gelinin. Ina alcizata, cizada iyo halabada iyo quwada iyo awoodda, lilaahi, Allah ayaa iskale, jamiican, xaal ay tahay idilkeedba cizadu. Huwa Alle assamiicu, Alla maqlid badan weeye, alcaliimu, Alla ogaal badan weeye Alle subxana wa tacaala. Alaa hooyaay, ina lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan Alle isaga ayaa iska leh, waman fi lardi, dhulyaal waxa ku sugan Alle isagaa iska leh. Wamaa yatabicu, wamaa ay ayu shayin sheegabay, yatabicu raacayaan, aladiina kuwii maxay raacayaan, yadcuuna caabudaya, min duuni illaahi, alla sokadii, shurakaa'a, kuwa Ilaahay la wadaajinaya kuwa raacaya maxay raacayaan? In yatabicuuna shurakaa caabudaya, yadcuuna caabudaya, min duunillahi, alla sokadii, shurakaa, shuraka caabudaya maxay raacayaan? In yatabicuuna ay maa yatabicuuna, raaci maayaan, ila danna, mala mooye wax kala raaci maayaan. Wa in hum ay maahum ay ahaanin ilaa yakhrusuun, kuwa been iyo mala awaal ku shaqeeya mooyaane wax kale ma aha. Huwa aladii jacala lakum alleyla, huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan, jacala lakum idin yeelay, alleyla habeenkii, mudliman, mugdi buu Alla idinka yeelay, litaskunuu, inaa xasishaan, fiihi, habeenka gudihiisa ku xasishaan. Wannahaara, maalintiina wuxuu idinka yeelay, mubsiran ay mudii'an, midifaya ayuu idinka yeelay, saa u shaqaysataan. Inna fii daalika, jacliga ay yeelidda Alla idin yeelay habeenkii maalinta sida kala duwan, waxaa ku sugan la'aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin, qole ayay ugu sugan yihiin aayaadku, qowmkaasoo yasmacuuna, wax maqlaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: ittakhada Allahu, Allah wuxuu yeeshay, waladan, carruur u yeeshay, ilma ayuu yeeshay bay yidhaahdeen. Subxaanah ay tasdiihan lahu, nashanaan baa Alla u sugnaatay. Huwa Alle alghaniyu, waa Allo hodana. Lahu waxaa Alla u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan isagaa leh, wamaa fi lardi, dhalyaal waxa ku sugan isagaa leh. In cindakum ay maa cindakum, agtiinna ma ahaanin, min sultaanin bi haada, ay sultaanun, xujo, bi haada, arrinka aad sheegteen wa xujo iyo daliila uma haysataan. Ataquuluuna, ma waxay odhanayaan, cala Allaahi, alla korkii, maa shay miyay odhanayaan, laa taclamuuna, aanay garanaynin. Qul waxaad tidhahdaa: ina aladiina, dadka, yaftaruuna abuuranaya, cala Allaahi, alle korkii, alkadiba, beenta ku abuuranaya, laa yuflixuuna, liibaani maayaan. Mataacun ay xayaatuhum, noloshoodu, mataacun, raaxo weeye, fi dunyaa, adduunyada gudahooda ay raaxaystaan. Uma dabeetana ilaynaa, xagga iyaga unbuu ahaaday, marjicuhum, noqoshadoodu. Uma nudiiquhum, waxaanu dhadhansiin doonaa dabeetana, alcadaaba, cadaab baanu dhadhansiin doonaa, cadaabkii ashadiida daraa, bimaa kaanuu yakfuruuna, ay bisababi kufrihim, gaalnimaday samaynayeen sababteeda ayaanu arrintaa ku dhadhansiin doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo hadlay aayaddii hore oo la sugay cilmigiisa shaamilka ah oo xaalad kasta oo qofku ku sugan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala uu la socdo, ayaa waxaa laga warramaya marka yaa Ilaahay awliyadiisa ah, yaa ansaarta Ilaahay ah, yaa xigta Ilaahay ah. Ee kuwaasaa la sheego, waa kuwa aan iyagu cabsanaynin oo khawf kuma jiro meeshay u socdaan ee aakhiro.
Baqasha kagama jirto oo khayr badan bay ka shaqaysteen markay ka boqoolayaan adduunyada tan ay ka tegayaan. Murugina meeshay ka yimaadeenna wax muruga iyo cidday ka tageenna murugi kama haysato. Marka awliyadaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa Ilaahay rumeeyey oo taqwana la yimi. Way rumeeyeen iimaankii Ilaahay bay rumeeyeen, malaa'igtii bay rumeeyeen, rusushii bay rumeeyeen, kutubtii bay rumeeyeen, bacth bacda almowt bay rumeeyeen, qadiga qadarkay rumaysan yihiin, diintiina way ku dhaqmeenoo taqwo iyo Alla kayaab iyo cabsi baa laga helay oo diintay ku socdaan, wixii Ilaahay ka reebay ka hadhayaan, wixii Ilaahay amray ee la yimaada la yidhi bay samaynayaan. Marka iimaan iyo Alla kayaab waa kuwa laga helay. Kuwaasa waxay yihiin awliyadii Ilaahay. Kullu man kaana taqiyan kaana lilaahi waliyan. Qof kastoo marka Alla ka baqayaa oo Alla ka cabsanaya waa weli Ilaahay, waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligiisa ah. Marka welinimadu ma aha wax qofku iska sheegto. Mid maryo xunxun xidhan oo meelaha kudaafadaha gala ama meelaha fadhiya oo siyaabo xun u socda baa weliya, markaa sax maaha. Welinimadu waxaa weeyaan waa camal iyo dhaqan iyo diintoo lagu socda ayaa welinimo la yihahdaa. Ilaahayna agtiisa waxaa loogu kala dhow yahay cabsida iyo taqwada. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan kuwa idinku cabsi badan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Marka dad badan baa welinimadu ka qaldantaadoo kuwa si kale ay u arkaan bay isleeyihiin waa awliyo ama sheekooyin. Waxaan garanaya waqtiyaal hore waxyaabaha Ilaahay baabiye bay ka mid tahay, kuwa qaaqaawan baan garanayaa oo magaalooyinka dhex mara oo dadku awliye u yaqaaniin, oo marka ay usha ku bilaabaan qofka ay odhanayaan uu isu dhigayo leeyahay weligii baa ay garaacayo, lacag baan helayaado, baraka iyo heybad baa ay fuulaysa ay odhanayaan. Waxyaabahaas soo aragnay ka mid ahayd. Marka waxyaabahaas oo iska khuraafaad weeyaan iyo talaxumo dad lumay oo lunsan in la yidhaahdo waa awliye Ilaahay. Awliyada marka Ilahay baa sheegay subxana wa tacaala. Alaa ina awliyaa Allah, alaa hooya adaa tanbiih baa la yidhahdaa, waa intabihuu bay ka dhigantahay macnaheedu. Ina awliyaa Allah, Ilaahay awliyadiisii, ansaarta Ilaahay, kuwa Ilaahay diinkiisa u gargaaraya, kuwa Ilaahay caabuday, kuwa Ilaahay ku xidhan, laa khawfun calayhim, cabsii korkooda ma ahaanin, walaa hum manay ahaanin yaxzanuuna kuwa murugooda. Oo axaadiid badan buu keenayaa Imaam Albagawi oo axaadiis sixaaxa. Waxaa ka mid ah inuu rasuulku yidhi: ina lilaahi cibaadan laysuu biambiyaa walaa shuhadaa. Dad baa jira addoommo Ilaahay oon ambiyana ahayn shuhadana ahayn, yaqbiduhum annabiyuuna waashuhadaa'u biqurbihim. Waxaa majeeranaya ambiyadii iyo shuhadadii. Noo sifay bay rasuulka: hum cibaadullaahi min buldaanin shatta lam yakun baynahum arxaamun yatawaasaluuna biha walaa dunya yatabaadaluuna. Maaha dad qaraabanimo iyo isku xidhan, laakiin Ilaahay dartii iyo diin bay isku jecel yihiin. Yafzacu nnaasu walaa yafzacuun, yakhaafu nnaasu walaa yakhaafuun baa lagu sifeeyey. Markii la weydiiyey xadiid kale oo la yidhi: man awliyaau Allah, awliyada Ilaahay waa kuwee? Qaala: aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Waa kuwa marka la arko Ilaahay la xusuusanayo, yacni taqwada iyo alla kayaabka muuqaalkooday ka muuqata cabsidu iyo ku dhaqanka diintu. Marka la arko Ilahay la xusuusanayo, maaha marka la arko in la xusuusanayo un maarata qof si kale ah oo ama maaragtay madaxa baala iyo waxgashaday iyo si qaabdarra u socda in loo arko wali kaasaa weli Ilaahaya. Waa kuwa marka la arko Ilaahay subxana wa tacala laga cabsanayo. Taas ayaa marka awliyadu waa kuwaas, laa khawfun calayhim walaa hum. Ilahayna wuxuu ku yidhi: aladiina kuwii weeyaan aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo kaanuu ahada yattaquuna kuwa cabsa. Marka aliimaan waltaqwa qofkii laga helaba waa weli Ilaahay. Lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Marka adduunya aakhira bushaare ayay leeyihiin. Bushaaradaas maxay tahay adduunyada ay leeyihiin? Ilaa saddex macne ayay mufasiriintu ku macneeyeenoo Cubaadat ibnu Saamit markii la weydiiyey maxay tahay, rasuulkaa la weydiiyey su-aashaas, isagaa xadiidka warinaya, waxaan weydiiyey buu yihi rasuulka, lahu bushraa fi xayaati dunya, faqaala wuxuu yidhi: hiya ru'ya saalixa yaraaha almuslimu aw turaa lahu. Waa riyada wanaagsan ee qofka wanaagsan loo arkayo, riyo wanaagsan oo loogu riyoodo qofka, ama isagoo ku riyoodo camal wanaagsan, isagoo jannadii ku jira, isagoo acmaal khayra samaynaya, ama hebel waxaasaan kugu riyooday wanaagsan, ama isagii baa ku riyooday.
Taasaa bushaaradii ah, waa bushra adduunyadii buu haystaa bushaaradaas oo uu helaya qofkii mu'minka ahaa. Oo xadiid baa wuxuu ahaa: lam yabqa min annubuwati ila almubashiraat. Nebinimadii waxaa ka hadhay busharayaat, waxaa la yidhahdo bushaarooyin, oo maxay yihiin? Alru'ya saalixa buu rasuulku yidhi, riyada wanaagsan ayaa waxay tahay bushaaradii maaragtay waxyaabaha khayraadka ay hadhay ee Ilaahay subxaana wa tacala ummadda u reebay. Waxaa ka mid ah bushaarada adduunka qofka kan ammaan wanaagsan oo uu leeyahay oo la siinaya intaa, oo rasuulka waa la weydiiyo, rasuulka Ilaahay nin baa acmaal wanaagsan buu ka shaqaynaya oo samaynaya, markaasaa dadku ammaanaya, hebel waa nin cibaado badan, hebel waa nin wanaagsan. Isagoo markaa dee nin hadda istusiya waxa ku jira maahe, shaqadaa u qabtay wanaagsan baa lagu ammaanaya. Tilka caajilu bushra almu'min buu rasuulku yidhi, taasi waa qofka mu'minka bushaarooyinka loo soo dedejiyey ay ka mid tahay buu rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka taasi waa bushaarada adduunka. Waxaa kaloo lagu macneeyana soo gelaysaa qofka mu'minka markuu dhimanayo malaa'igta nafteeda ayaaba u bushaaraynaysa, oo marka nafta laga qabanayo, oo xadiidka waa kaa ukhrujii ayatuha alruuxu almu'mina ama alruuxu ayiba ilaa rawxin wa rayxaan wa ilaa rabbin hayri khadbaan. Markaa soo bax baa nafyay wanaagsan ee ayibada ah, meel wanaagsan baa lagaa rabaa, rabbi aan ku cadhaysnayn u soo bax. Marka waxa bushaaradu taasna way tahay. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum. Marka bushaarada marka ay naftu ka baxaysaba busharayaadka way helayaan. Qaarkood aimada waxay dhahan bushaarada Qur-aanku sheegay oo dhan, wabashir mu'miniin, aayaadka noocaasa, wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaatna way soo gelayaan. Bushaarada aakhira loo bushaaraynayana waa jannadii. Qofka mu'minkaa dee jannadii baa loogu bushaaranaya aakhiro. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Waata Alla subxana wa taala u leeyahay waxaan idinka yeelnay bushaarada loo sheegayo. Marka bushaara loo sheegaya oo jannadii baa lagu bushaaraynaya. Yowma tara almu'miniina walmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyawm, bushraakum alyawm jannaat tajri min taxtiha annaar. Marka waa bushaarada aakhiro, waa jannada, waa bushaara la siiyo, waa ta marka ugu fiican. Arrimahaas oo dhan baa loo sheegaya dadka mu'miniinta. Lahum albushraa fi lxayaati dunya baa leeyahay. Lahum waxay leeyihin albushraa bay leeyihiin fi lxayaati dunya, nolosha addunya, wa fi laakhira. Laa tabdiila likalimaati illah. Ereyada Ilahay yaboohaas, erayadaa yabooh ah ee bushaarada ah ee adduun iyo aakhira wax beddela ma jiraan. Waa yabooh dhab ah, wax la baajinaya maaha, wax laga beddelaya maaha. Markaas Alla wuxuu ku gebagabeeyey dalika huwa alfawzu alcadiim. Kaasaa wuxuu yahay liibaanta weyn oo qofka muuminka ah dee jannada iyo khayrka la siinayo liibaanka weyn ma jiro. Suuraddu markay ku soo degtayoo dee rasuulka nimankan gaalada ah dhibaato fara badan baa kaga socotay. Waxay ku hadlayaan afxumada, waxay odhanayeen marka qaarkood waa nin waalan baabatay yidhahdeen. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun bay yidhahdeen, wad waalantay bay yidhahdeen. Mar waxay leeyihin waa shaacir, mar waxay leeyihin waa Kaahin iyo faaliye iyo falalow saaxir. Waxay doonaan bay rasuulka kula hadleen. Lasta mursalan bay yidhahdeen, rasuul ma tiidba. Waxay afkoodaasi wuxuu qabto oo dhan oo xumaana bay rasuulka ku yidhahdeen. Markaasaa rasuulka waxaa la leeyahay yaani ku murugo gelin odhaahdoodaasi, oo hadda maanta say doonaan bay u hadlayaan, waxay doonaan bay kugu sameyneen, kibir baa haya. Waxaad ogaataa qalabada iyo awoodda iyo cizada iyo sharafta Allah baa iska leh, oo Ilahay baa kuu hiilinaya. Yacni ina alcizata lilah macnaheedu wuxuu leeyahay Imaam Albagawi huwa naasiruka wa naasiru diinak walmuntaqimu minhum. Waa ka kuu hiilinaya, waa ka diintaada u hiilinaya, waa ka ka argudanaya nimanka kan. Marka waxba qalabada iyo awoodda sare iyo gacan sarraynta iyo guusha aday ku raacaysaa, waxba markaa odhaahdooda ay kugula hadlayaan ee afxumada ah ay kugula dagaalamayaan, waxba arrintaasi yaanu ku muruga gelin. Waayo Ilaahay baa sharafta iyo cizada iyo wanaagga Alla isagaa iskale. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka taasna waa nooc sabirsiin iyo tasliyo iyo qalbigiisa la qaboojinayo oo aalaamta iyo xanuunka iyo dhibka uu kala kulmayo bulshadan gaalada ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dejinayaa rasuulka Markaas Alle wuxuu walaa yaxsunka, yaana ku murugo gelinin, qowluhum, qowlkoodii odhaahdoodu ay kula hadlayaan yaana ku murugo gelin. Maxaa yeelay ina alcizata, sharaf iyo awoodba, lilaahi, Allah ayaa iska leh, jamiican xaalay tahay cize dhammaanteedba Allah isagaa iskale. Guusha isagaa bixiya, guushuna adaa iskale, aday kuu dambayn doontaa. Huwa Alle assamiicu, alla maqal badan weeyaan, waxay ku hadlayaan iyo odhahay sheegayaan uu maqlaya. Alcaliimu, alle ogaal badan weeye axwaashooda iyo waxay ku fakerayaan iyo waxay maamulayaan, waxaasoo dhan Alle waa ogyahay subxana wa tacala. Waxaa kaloo Alle markaa ka warramay ayadda ku xigtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dee iska leeyahay samaawaad iyo dhul iyo wax ku sugan oo dhan, oo waa tawxiidka rabbinimo oo mulkigiisa caamka ah oo gaaladuna markaa garanaysay inuu milkiga Ilaahay leeyahay. Taasaa markaa gogolxaar waxaa looga dhigayaa shirkiga ku jira inuu markaa aanu saxnayn. Ilaahay markaa in cid lagu lamaanay inaanay mudan, Allah uunka iska leh oo nimankanaad caabudaysaan, asnaamtana caabudaysaan, waxba aanay ku lahayn uunka kaliya, samaawaad iyo dhulba. Aruunii maadaa khalaquu min ardi, war maxay dhulka maxay abuureen, maxay milkiyeen, maxay ku leeyihiin? Waxay ku leeyihiin mar haddaanay jirin dee xaq uma laha in markaad caabudaan. Taasaa la tilmaamaya, alaa ina lilaahi man fi samaawaati waman fi lardi wamaa yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi shurakaa. Wamaa yatabicu, maadaas laba tafsiir labada waad ka dhigi kartaadoo inaad maada ka dhigto istifaamiya saynu marka hore ku wadnay, oo markaa su'aal ay tahadoo shurakadaasina yadcuuna baa markaa mafcuul ay u noqonaysaa, waataynu marka hore marray. Oo wamaa ayu shayin sheegeeba yatabicu ay raacayaan aladiina duulkii maxay raacayaan yadcuuna caabudayay min duunillahi alla sokadii shurakaa, shuraka caabudayay raacayaan, yatabicuuna ila dan. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay maada naafiyaba ka dhig, waad moodaa kaasaad moodaa tasiyaaqa inuu kuwa wanaagsan yahay, inkastoo tafsiirka hore aynu jeerinayay mareer kale. Oo marka waxa weye wamaa yatabicu raaci maayaan aladiina duulkii yadcuuna caabudayay min duunillahi alla sokadii asnaaman asnaam caabudayey shurakaa, shuraka dhab ah, kuwa Ilaahay waxlaloo dhaba raaci maayaan. In yatabicuuna maxay raacayaan? Ila dan. Markaa dad shurka kule Ilaahay lale adduunka kale oo waxla'aanshahoodu xaqiiqayay raaci maayaan, ee waxay raacayaan mala iyo maaragtay mala awaal bay ku jiraan. Marka labada tafsiirba dee waa iska saxiix. Marka waxaa meeshii Ilaahay subxana wa taala uu leeyahay uunka dhan samaawaad iyo dhul nimankanna waxay raacayaan ee shirki ay samaynayaan inaanu macno lahayn, iyo waxay iyagu kharsigu waa kadibka iyo iftiraa iyo waxun been abuur ah iyo aan jirin ayay markaa raacayaan. Alaa hooyahay, ina lilahi, Allah waxaa u sugnaaday, man fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan Alla u ahaaday, waman fi lardi, dhulayaal wax ku sugan Allay u ahaadeen. Wamaa yatabicu raaci maayaan aladiina duulkii raaci maayeen yadcuuna caabudayey min duunillaahi alla sokadii aalihatan ilaahya caabudayey. Yadcuuna mafcuulkeeda markaa qadar, shurakaa raaci maayaan, shurakaana yatabicu mafcuul uga dhig, shurakaa shurako Ilaahay wax la leh oo xaqiiqa ah oo uunka Ilaahay la leh raaci maayaan. Ee maxay raacayaan? Yatabicuuna ay maa yatabicuuna raaci maayaan ilaa danna, mala mooye wax kaa raaci maayaan. Wa inhum ay maahum may ahaanin ilaa yakhrusuun, ilaa yakdibuun, kuwa been sheegay mooyaane wax kale may ahaanin buu Alla subxana wa tacaala. Huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira. Waxyaabaha Ilaahay awooddiisa weyne uunka ka muuqata oo tafsiil la siigay hadduu mulkiga samaawaat dhul yeeshay Alle, waxyaabaha awooddiisa nicamna xag ka ah oo makhluuqaadka Ilahay u nimceeyey qudraddiisuna ay ka muuqanayso waa habeenkiiyo maalinta. Oo habeenkiiyo maalintu dee bani aadamka nafcigiisa iyo intifaaciisa yihiin, oo habeenkiina adduunkaa lagugu dallaalimiyo lagu madoobeeyey si aad u nasato. Wajacalnaa nawmakum subaatan wajacalna alleyla libaasan wajacalna annahaara macaasha. Marka habeenkii qofka bani aadamka had iyo goor dee meel mugdiyo oo dadka qaar baa Ilahay wax isku duuduubaan oo gooh wadaan oo busto hoosta galaan gamaynba. Marka adduunka o dhan baa lagu dalaalimaynaya, lagu madoobeynaya si aad isaga nasatid oo sanqadhu u go'do. Dunida mugdi baa laga dhigay si aad u xasisho oo u nasatid oo u seexatid. Waa nicam iyo gallad Ilahay ku siiyey. Oo haddiiba Ilahay ka dhigi lahaa habeen adduunkao dhan, man ilaahun yaatiikum bidiyaa, Waa kale waa ka Ilahay iftiinka idiin keenaya. Oo haddii maalintoo dhan laga dhigo, adduunkao dhan maalin laga wada dhigana, Ilaah mugda idiin keenaya waa kii aynu tegi doonaa. Maalintiina waa lagu iftiimiyadoo waxaa lagaaga dhigay dee mid maaragtay iftiimayso, dhaalaysa, si dadku ay u shaqaystaan oo u xogsadaan oo kasab iyo macaashkii loo galo. Arrintaa waxaa leeyahay waa aaya min aayaat illaah. Aayad waxay u tahay, waa aayad lagu garay Ilaahay kelinimadiisa, laakiin liqowmin yasmacuun, qowm xujajka Ilaahay iyo adilada iyo baraahiinta maqlaya oo waxaa loo sheegay ku cibro qaadanaya, qowmkaasay u tahay qowm wax maqlaya oo fahfahmaya, laakiin cid walba dee uma aha xujo iyo maxaan ku dhahdaa aayadu noqon mayso. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenkii mudliman idinka yeelay, litaskunu inaa xasishaan fiihi habeenka gudihiisa, waannahaara maalintiina mubsiran ay mudii'an midfa idinka yeelay. Oo leylun naa'im bay yidhahdaan, leylun naa'im iyo ciishatun raadiya. Qutrub oo kale adlama alleylu wa adaa'a annahaar, ay saara daa dulmatin wannahaaru saara daa diyaa'in, macnahaasoo kale ka dhiganta. Macnaa habeenkiina waa maalintii mubsiran marka leeyahay, marka waa mudii'an, waa mid aragsiisa, waa mid ifaysa, waa mid dhaalaysa, macnahaas ayay u socotaa. Inna fii daalika arrinkaas yeelistaa la yeelay habeenkii mugdi maalintiina iftiin laga yeelay, la aayaatin baa ku sugan, calaamado liqowm bay ku sugan tahay, qowmkaasu yasmacuuna wax maqlaya oo xujajka iyo baraahiimta iyo adilada loo sheegayo wax ku qaadanaya oo ku taamiraya, cibro qaadanaya, kuwaas bay markaa u tahay aaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garanayo. Aayad kale waa kale, huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakar aw araada shukuuran. Suurat Lfurqaanna waynugu tegi doonaa. Qaaluu ittakhada allaahu waladan subxaanah. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ee halkanna tilmaamaya waxyaabaha bushiga ay soo jeediyeen iyo iftiraa'aadkooda iyo aflagaadada Ilaahay ku samaynayaan, oo afkoodu wuxuu wax kastoo karaba way ku hadleen oo xumaana ah. Marka Ilaahay waxay yidhahdeen nimanka Qurayshaha, Ilaahay awlaad buu leey, almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa hablihii Ilaahay bay yidhaahdeen, waxyaabay ku hadleen. Wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan ashahiduu khalqahum baa alla subxana wataala. Marka goobjoog bay kahayn abuurkooda markay waxaa ku hadlayaan. Marka arrinta noocaasa iyagoo keliya mee waana looga horreeyey, oo yahuud baa Ilaahay awlaad u sheegtay, oo nasaarada Ilaahay awlaad u sheegtay. Wa qaalat alyahuudu Cusayru bnullah wa qaalat alnasaara almasiixu bnullah. Yahuud Cusayr baa ina Ilaah bay yidhahdeen, nasaara Masiix baa ina Ilaah bay yidhahdeen. Marka hadallada noocaas oo Ilaahay aan qabanin ee afxumada ah, aflagaadada ah, baabushiga noocaas baa la radinaya, aayaddu ay radinaysaadoo saddex burhaan ama saddex wej baa lagu radiyay aayaddan gudaheeda. Waa midda koowaad, waxaa la yidhi horta ama afarba ka dhigo, horta subxaanaba waa Ilaahay tansiihan, waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay, waa ka caagan yahay waxa aad sheegaysaa, Alle waa ka dheeryahay in waxaa lagu sameeyo. Ta labaad, huwa alghaniyu, waa Alla hodan ah, oo taa macnaheedu waxa weeye bani aadamku ilmaha sidiisaba qof baahan baa ilma raba. Bani aadamku waa baahane, wuxuu u baahan yahay cid u kaalmaysa, markaasuu awlaad doonaya. Waa naaqis, waa baahan yahay, waa faqiir, waa xaajadiisa markaas la taagana ah, ilmo u baahan yahay u garab siiya, wax tara beri ka maalin. Wuxuu ogaaday inuunan sii waarayn, halka kan sii joogaynin, ee wax iska reeb, waari mayse, wara kaa hadho, waad tegaysa, aakhira u socotaaye, qof inaad sii jirto oo hebel baa dhalay kan oo wax kugu sii abtirsadaa inay sii muuqdaan oo wax ka sii hadhaan buu rabaa, waa baahane. Saasaa ilmaha loo raadiyaa. Allah huwa alghaniy, waaba Allah hodanoo waxba dee uma baahna. Marka cid baahan baa ilma u baahan. Alle waa hani, waa qodobka labaad. Haninimadiisuna waa ghinan daati, oo Alle subxaana wa tacaala marna inuu baahdo suuragal maaha. Ta saddexaad, uunka dhan ba isagaa iskale baa layidhi, samaawaad iyo dhul, awlaad ay ka mid tahay carruurta iyo waxasha iyo dumar iyo waxaasoo dhammi iyo makhluuqaad oo dhanba isagaa milkiyey, isagaa abuuray. Dee wuxuu abuuray isagu sameeyey, dee uma baahnaba de. Taasina waa qodobka lagu radinayo. Ta afraad, wax xujaade may keenin. Warba waxaad keentaan hadalkan aad sheegteen ee Ilaahay awlaad u sheegteen, yacni Wax xujaa keena, taana way waayeen. Marka intaasu waa bush toos ah oo markaa dambe lagu gabagabaynayo Ilaahay inaad ku leedihin wax idinaan aqoonu lahayn oo idinaan garanayn. Macaanidaasa marka aayaddu ay ka hadasho. Qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allaahu, alla wuu yeeshay, waladan ilma ayuu yeeshay. Weliba arrintaasi waa arrin yani aad u fool xun oo Qur-aanku Suuratul Kaafi oo kale, Suuratu Maryam oo kale, Suuratu Maryam waxaa lagu sheegay hadalka ay ku hadleen foosha xun markay Ilaahay awlaad u aaneeyeen inay samaawaadku inay soo dunta ay ku sigatay, in dhulku inuu dildilaaco ku sigtay. Yaa laqad ji'tum shay-an iddan takaadu samaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacow lilraxmaani walada wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi samaawaati walardi ila aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda. Marka waxa weeyaan hadal aada u fool xun oo marnaba dee aan munaasib ku ahayn Alle bay kula hadleen. Marka hala yaabin, weligoodba afxumada gaalu saas ahayd. Maanta inay Ilaahay caayaan, maanta inay kitaab gubaan, maanta inay nebiga maagaan, waa soo jireen gaalada dhaqankeedi wey. Qur-aanka bada ka warramaya. Weligoodba aflagaadada iyo wax ka sheega Alle dee dhaqankooda ahayd gaaladu, oo dee markaa wax baciida ma arrintu. Marka Alle wuxuu yihi qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada allahu, alla wuxuu yeeshay, waladan ilma ayuu yeeshay. Subxaanah ay tansiihan lahu, hufnaanta uu ka hufaya Alle. Huwa Alle, markaa jumlada huwa alghaniyu iyo waa cillo waxay u tahay waladka la anfinaya, cillo u noqonaysa. Huwa Alle alghaniyu waa allahoodana. Marka allahoodani carruur dee uma maarata uma suubado. Lahu waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan Allah iskale, wamaa fi lardi dhulyaal waxa ku sugan Allah iskale. In cindakum ay maa cindakum agtiina ma ahaanin min sultaanin ay sultaanun xujo bi haada hadalkaad ku hadasheen wax xujo ah iyo baraahin uma haysataan. Ataquuluuna ma waxaa odhanaysaan cala Allaahi alle korkii maa shay miyaa odhanaysaan laa taclamuuna idinaan garanayn, wax idinaan aqoon lahay maa ku hadlaysaan. Markaasaa loo sheegayaa waxaa ku hadlayaa dee inay meel xun kala dhaceen oo kuwaa been abuurka samaynaya, Ilaahay ku been abuuranaya, ee awlaadda u aanaynaya, ee afxumada ku sheegaya, ee afkoodu wuxuu doonaa ku hadlaya, kuwaasi inay liibaanin baa Alla sheegay subxana wa tacala. Khasaare ay taagan yihiin. Qul waxaad tidhahdaa ina aladiina dadka yaftaruuna abuuranaya cala Allahi alle korkii alkadiba beenta ku abuuranaya laa yuflixuuna liibaani maayaan buu Alla subxana wa tacala. Liibaan waa ka dheertahay in Ilaahay la dagaalamaya, Allihii abuuray ee uunka keenay ee u nimceeyey, waxa uu haystoo dhan siiyey, haddana ku adabdaroonaya oo ku aflagaadoonaya. Waxa weeyaan liibaani waa ka dheertay. Mataacun xayaatuhum noloshoodu mataacun waa raaxo fi dunya addunya, oo waxa ay tamtiic adduunkani waa wax yar, waa ayaamo yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaamaha yar baa loo daynayaa. Ayaamo yar bay nool yihiin, kuna raagi maayaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu qabto, wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Marka la qabto dhab la siiyo, qabashadiisu way daranta. Marka gaalku waad arkaysaa isagoo kibraya, isagoo caytamaya, isagoo diinta caadaya, isagoo maarata ummadda islaamka ku kibraya oo suu doona ka yeelay buu haddana waxoogaa taxtaxaashinaya. Waa ayaamuun, waa markaa mataac halkaasi ku fadhida, waa mataac fi dunya adduunkaba. Marka ayaamaha loogu talagalay inuu noolaado, ayaamahaasu dhammaysanaya. Marka waxa weeye hoodoo ku dhimo wey wax la siinaya, hoodoo ku dhimo meel la tegi maayo, waa la qabanaya, waa subbay ku tahay, cunaya, waxba u tari mayso. Mataacun xayaatuhum ama huwa isagu kaasi ama xayaatuhum noloshoodu mataacun weeye, waa raaxaysi fi dunya addunyada ku raaxaysi, waa in yaroo tamtiica. Uma dabeetana ilaynaa xagga iyagunbuu ahaaday marjicuhum laabashadooda. Uma dabeetana nudiiquhum waxaanu dhadhansiin doonaa alcadaaba, cadaab baanu dhadhansiin doonaa, cadaabkii ashadiida daraa'i adkaa, bimaa kaanuu waxay ahayn sababtii aan ku dhadhansiinaynaa yakfuruuna kuwii gaaloobay ahaayeen, kufrigay la yimaadeen ay Ilaahay ka abaalmarin doonaa. Watlu calayhim naba'a Nuuxin, watlu akhri rasuulkii Allow calayhim kuwaa reer Makaa korkooda ku akhri naba'a Nuuxin, nabiyullaahi Nuux warkiisa ku akhri. Id waqti warkiis nabigiisa akhri. Qaala uu yidhi liqowmi qowmkiisa uu yidhi yaa qowmi qowmka tolkayow, in kaana kabura haddii weynaaday calaykum korkiinna maqaamii la joogaygu aan dhex jooga hadduu idinku weynaaday Iyo wa tadkiirii waanintayda biaayaati illahi, aayaadka alle aan idinku waaninayo. Fa cala Allaahi tawakaltu, alla korkii baan tala saartay. Fa ajmicuu amrakum, arrintiinna goosta oo arrinkiina isu geeyo, goosta, go'aan qaata. Wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, iyagoo idinla jiraan kuwaad Ilaahay la caabudaysaan, ama wadcuu shurakaa'akum, shurakadiinnana u yeedha. Uma dabeetana laa yakun yaanu ahaanin amrukum taladiinnu calaykum korkiinna gummatan, wax qarsoon yaanay ahaanin oo dagaalku yaanu idinka xumaanin. Uma qduu ilaya, waxaad doonta anigana bal igu xukuma, walaa tundirun, hay kaadinina. Marka waxa weeyaan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dee waa rasuulkii horey lasoo diray buu ahaa. Waa ka xadiidka shafaacada ka warramaya, anta awalu rasuulin ay odhanayaan, rasuulkii horey baa tahay. Ibnu Cabbaas kale oo ka tilmaamaya 10 qarni ayaa Aadam iyo Nuux u dhexeeyadoo dadku Ilahay bay caabudeen keliya. Kaasaa zamankii Nuux baa shirki ku bilowday, oo weliba uu ka bilowday dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ee culimmada ahaa oo muuqaal iyo sawir loo yeelay oo goobihii la dhigay si markaa loo xusuusto. Jiilkii hore waxay yidhaahdeen saynu u xusanno sheekhii Wuddu iyo Yaquut iyo Yacuuq iyo odayaashii cibaadada badnaa aynu daawanno, saynu u xusuusanno cibaadada aan sawir dhigno meeshii meelaha dhigdhigno. Saasay ku socotay. Jiilkaas dee iyagu may caabudayna, marka xusuus bay ka ahayd, waa dhammaadeen. Kuwii ku xigay waxay yidhahdeen waa kan aabbayaashii kuwani kanay caabudi jireen, waa kaas asnaamtay noqdeen. Ee Nabiyullaahi Nuux markaa kicinayo, la hadlayo, oo aad 1000 sannadood oo 50 la buu ka dhex qaylinayay oo diinta u sheegay. Rabbi innii dacawtu qawmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaaya ilaa firaara wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastaghshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Markaa dadaal innaba ma yaraysan, sinaba ma yaraysan, sidii caadba uula hadlay dadkii inuu toosiyo. Markaas iyana waxay iskula dardaarmayeen, ninba ninkuu soo gaadhay awlaadta intuu shiriyo, waxaa liiga digay odaga ninkaa la yidhahdo Nuux iska jira, yaanu luminin, diin baatilu haystaa. Markaa dacwaddii intaa waday kunkaasna ku dhowaadkeeda u waday ee dadka markii dambe markuu arkay inaanay dadkani waxba aanay solaynin, dee waa markaa uu hadlayo ole bal waxaa isku haysaan soo daaya, anugu si walba idinla hadlo xog idin geli waaye. Weli ogow markaa wuxuu hayaa wamaa aamana macahu ilaa qaliil, waxa rumeeyey waa wax yar bulshada intaa leeg. Riwaayaadka ugu badiya dhowr iyo siddeetan meelaas ku tilmaamaya, qaarna waa ka yaryihin bay leeyihin. Ummadda dhan ee xasilada 950 sannadood midhar bay ahayd. Taa macnaheedu waxa wey dacwadda qofka muslimka waxaa laga doonaya nashaadka dacwiga ah khayrka inuu ka shaqeeyo oo diinta aad ka shaqaysaa la doonaya, oo aadan odhanin cidiba hadle hadle oo cidi qaadan weydi, naftiga imisanaan qaynayey, imisaan hadlayey, waa ku daalay meeshtan, waxaas kaa socon mayso. Intaad ka dhimanayso khayrka wadwadaysaa, natiijada miyaa laguma dirsan bade adiga natiijada. Aduu dadaal samee, dadaal haddaad dadaal samayso waa lagaa doonaya. Beri ka maalin qiyaama waxaa iman doonaa nabiyu wa macahu rajul, nin hay wata, nebi baa iman doona wa macahu rajulaan, nebi baa iman doona waxbaan gacan ku haynba, ummad loo soo diro diin sheegadoo qof ba aanu raacin. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan xaqa in laga shaqeeyo oo khayrka la wado un baa muhima. Marka Nabiyullaahi Nuux xaqnimada dacwadda tan baad garanaysa, hadalka sariixa ee geesnimadu ku hadlayo oo uu leeyahay malaa la joogaygii aan la joogay muddada dheer ee aan dhex joogay iyo waaninteyda dheer aayaadkii aan ku waaninayo, taasaa markaa cuslaysateen oo idinku weynaatay oo markaa culays idinku noqotay. Soo ma aragtid? Anugu Ilahay baan tala saartay, rabbigaan ku xidhayn, bal waxaad haysaan soo daaya weeyaan. Waa geesnimo, waxna ka qaadi kari waayda. Soo ma aragtid? Marka diintan looma boqo sidaada mogti. Marka dacwadda ka shaqaynayso oo diinta ummadda u sheegayso, haddaad baqato hareerahaaga baaladaymooto, waa la isxidhaya, waa lagu dilaya, waaba lagu dili doona haddii la doono. Hareerahaaga haddaad baaladaymooto, armaa lagu xidhaa, armaa lagu maagaa, armaa jeel lagu ridaa, armaad maarata waxoogaa hawshaada waa ku yar wacan tahay, meelaha iska yar warwareegay, wax haddaad aaminto waxba sheegi kari maysid. Marka ambiyadu warkoodu war cad buu ahaa, war xaqana weeyaano, bal waxaa haysaan soo daaya, faajmicuu amrakum. Yani waxa weeyaan casmi baa loo jeeda, arrintiina goosta, tala adag oo aan labaclabac lahayn, caynkaas wey sameeya. Dabeetana amarkii un laa yakun calaykum gumma. Gummadu macnaheedu waxa weeyaan waa sheekha gumma alhilaalu, bishii way qarsoonaatay mogti, yowmun Yacni hamun marka la yidhahdo waa maalin duniyada daruuri qariso jiq ah, arrinkiinu arrin qarsoon yaa noqon, bannaanka wax soo dhiga, fagaara wax keena, warkiinu bannaankaa yaallo, dagaalku yaa idinka xumaan weeye, dagaalku yaa idinka xumaan, waxa haysaan soo daaya. Soo ma aragtid? Weliba uma qduu ilaya, qaduu macnaha dil kale waa noqda, qadaa fulaan idaa maata, markuu dhintay waa la yidhahdaa, qadaa daynahu, deynkiisii gutay, qadaa bimacnaa xakama. Bal waxaad doontaan so faqdi maa anta qaad, waxaad doontaan sameeya, haddaad wax dili kartaan dila, waxaad awood haysaan waxba ha la hadhina. Hadallada saasuu la hadlaya. Waa si nabiyullaahi Huud qudhiisu yidhi: innii ushhidu Allah washhaduu annii barii'un mima tushrikuun fakiiduunii jamiican, dhammaantiin waxaad haysaan shirqool iyo mu'aamaro soo daaya, uma laa tundiruun, innii tawakaltu cala Allah Rabbii wa rabbikum, maa min daabbatin ilaa huwa aakhidu binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Ilahay baan tala saartay. Marka waa tawakulka, alla ku xidhnaansha, alla tala saarashadu waa mowqifka ambiyada rususha ay qabto. Marka muminka waxa laga doonaya xaalad kastoo adag, darf kastoo yimaada, Ilaahay inuu tala saarto, asbaabtana qaato, Rabbigana ku xidhnaano, dacwadda iyo khayrka iyo diinta ka shaqaynteeda uu ka dhigto mashruuca cumrigiisa ka dhigto intuu nool yahay. Waana shaqadii ambiyada, waxana wixii kugu yimaadana wax Ilahay ku qadaray weeye. Marka mowqifka adag bay ambiyadu qaadatay. Markii meel kasta laysla gaadhay waxna kamay qaadin, ambiyadiina waa badbaadi, wixii kalena waabay tahay Ilahay xaqay subxana wa tacala. Marka mowqifkaasaa meesha ka muuqda oo doonaya loo sheegayaa reer Quraysh oo Maka jooga baa nebiga la leeyahay nimanka sheekada u sheeg oo warbixintaasi bal inayna wax ku qaataan oo taariikhdii soo jireenka ahayd ee ambiyada iyo dhex martay dadkoodii, bal safaxaadka taariikhigaana nimanka halkaana daawisii, bal inay taana wax ku qaataan. Marna tan ku day weeye mogta Qur-aanku sidaad baniaadamka loola hadlo, marna tan ku day, taariikhda mar baa lagu deeyayaa, waaqic iyo halaaga dad ku dhacay mar baa lagu deeyayaa, caqli caali mar baa lagu deeyayaa, muuqaalka kawniga waxa ka muuqda mar baa lagu deeyayaa, siyaabo kala nooc nooca baa Qur-aanku ula hadlaya dadkii, say bal inna ay markaa dareen u yeeshaan oo wax lagula hadlayo ay soo kacaan. Watlu calayhim, watlu akhri rasuulkii allow, calayhim korkooda nimankaa reer Makaa, naba'a Nuuxin, nabiyullaahi Nuux warkiisa ku akhri. Id waqti u war ah qaala uu yidhi liqowmi, qowmkiisa uu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, in kaana kabura, haddii uu weynaaday, calaykum korkiina ku weynaa, macnaha haqiilu ku noqday, wa innaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Maqaamii, yacni dhex jooggayga aan idin dhex joogo iyo cumrigayga dheele, zaman dheer buu dhex joogay, hadday arrintaas idinku weynaatay, iyo wa tadkiiri waanintayda biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay aan idinku waaninayo, arrintaas hadday idinku cuslaato, ay dhib idinku noqotay, fa cala Allaahi, alla korkii baan tawakaltu tala saartay. Fa ajmicuu amrakum, arrinkiina kulmiya. Yacni ajmaca alamra macnaha waxaa loo jeedaa waxaa weeyaan qofkaasi marka uu yacni arrinkiisa go'aanka uu qaato, go'aan uu qaato oo wixii maaragtay aanu labaclabac lahayn baa la yihahdaa. Go'aanka casmiga ayaa la yihahdaa. Man lam yujmic cala asawmi min alleyli falaa siyaama lah. Qofkaan habeenkii goosan oo niyeysan waa casmiga, macnahaasaa loo jeedaa. Hal aqduwanna yowman wa amrii mujmacu, waa kiilaa talow maalin ma jarmaada iyadoo arrinkaygu go'aankaygu mid yahay oo kulansan yahay. Marka wuxuu yidhi: faajmicuu amrakum, amarkiina kulmiya, wa shurakaa'akum, wadcuu shurakaa'akum, shurakadiina u yeedha, ama wowga macyaba ka dhigo, maca shurakaa'ikum, shurakadiinna ay idinla jiraanna arrinkiina kulmiya. Uma dabeetana laa yakun amrukum, arrinkiinu yaanu ahayn, calaykum korkiinna gummatan, mid qarsoon oo maaragtay aan muuqan yaanu ahaanin, bannaanka waxaysan soo dhiga. Uma qduu xukuma ilaya, aniga xukuma oo wixii aad awoodeen soo daaya. Walaa tundiruuna, hay sugina. Fain tawallaytum famaa sa'altukum min ajr. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan, famaa sa'altukum, yani idimaan su'aalin, min ajrin, ajar gaadhsiinta dacwaddan idin soo gaadhsiinayo, wax mushqaayad iyo xool idinkumaan weydiin. In ajriya ay maa ajriya, abaalkaygu ma aha ilaa cala Allahi, alla korkii mooye. Wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, muslimiinta mid ka mid ah. Marka dacwaddan yani xaqaa'iqda ay ku socoto iyo dabeecaddeeda ayuu u fasirayaa. Hadda aad ka tagtaan, anuu marka hore saydaba diintan aan faafinayo iyo khayrka 950 sano idinla dhex joogo haddaan Nuux ahay, dee idinkaga dooni maayo ajar iyo mushqaayada, xool idinkama rabo. Waana sida dacwadda rususha ay ahayd, inaan dadka adduun lagaga qaadan ee dadka la gaadhsiiyo diinta oo khayrka loo sheego oo dadka la badbaadiyo baa loo soo diray rususha. Abaalka iyo thawaabka iyo ajarkana Ilaahay xaggiisay keenaya. Waxaan lay faray aan muslimiinta ka mid ahaado Oo risaalada ambiyadoo dhammi waa islaamka, oo Nabiyullaahi Nuux wuxuu leey: umirtu an akuuna min almuslimiin, in aan ka mid ahaado. Nabiyullaahi Ibraahim baa isaga qudhiisu caynkaas ahaa, id qaala lahu rabbu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Wasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabiyullahi Yuusuf baa lahaa: rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili axaadiid faatira asamaawaati walardi anta waliyii fi dunya walaakhira tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin. Ambiyadoo dhan saasay ahayd. Yaa qawmi in kuntum aamantum billaahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Nabiyullaahi Muuse uu ku lahaa qowmkiisa. Markaa saasay ahayd. Xataa saxaarada waxay u tagtay saxaaratu Fircawn: rabbanaa afriq calaynaa sabran watawafanaa muslimiin. Wanabiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal muslimiin. Marka mabda'a loo ummadda loo soo diray ee rusushu keentay waa islaamnimada, Ilaahay keligii in la caabudo oo tawxiidkaasi la yimaadeen. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allah. Ilahay keligii in la caabudo waa islaam, magacaasay wataa ilahay keligii. Waxaa lagu kala tegaya uun furuucda iyo axkaamta hoose oo macaashar ambiyaa waxaanu nahay awlaadu callaatin buu xadiidku ahaa. Awlaad callaat waa walaalo kala baha, hooyooyin kala duwan ay dhaleen. Macnaheedu waxaa weeye furuucdii shareecada ee hoose hoose ee masaa'ilka qaarku u kala duwan, laakiin tawxiidku hal mid buu ahaado. Islaamnimada, tawxiidka, Ilahay keligaa la caabudo ayaa rasuul kasta loo soo diray. Marka Alla wuxu uhi subxaanahu wa tacala: fain tawallaytum, haddaad jeesataan, famaa sa'altukum, idin weydiisan maayo, yacni gaadhsiinta diintaan idiin sheegayo, min ajrin, ajran, abaal idin weydiisan maayo. In ajriya, maa ajriya, abaalkayga mushqaayadeedu ma aha ilaa cala Allahi, Alle korkii mooyaane. Wa umirtu, waxaa lay faray, an akuuna, inaan ahaado, min almuslimiina, muslimiinta mid ka mid a. Fakadabuuhu fanajaynaahu waman macah. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nabiyullaahi Nuux. Fanajaynaahu, waan badbaadinay, waman axadna waan badbaadinay, macahu, la jirkiisa, filfulki, doontii baanu ku badbaadinay. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelay kuwii badbaadayna, khalaa'ifa, kuwa hadha ayaanu ka yeelay. Wa aqraqnaa, waanu hafinay, aladiina kuwii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkayga kuwii beeniyeyna biyihii baanu ku hafinay. Fandur balday kayfa kaana, say ahaatay, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay cidhibtoodii say ahaatay bal u fiirso. Dee muminiintiina waa la badbaadiyey, kuwii xumaay xaqa diidayna waa la halaagay. Waa sunnaha Ilaahay. Marka xaqii bay beeniyeen, markay xaqii beeniyeen oo dee nebiga yacni lan yu'mina qowm, nebigu markuu habaarayey, nebigu ma habaaro, nebi ma habaaro qowmkiisa, laakiin markii loo waxyooday inaan ciddanba soo islaamayn, innahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman falaa tabtais. Halkaa markaa heshu gaadhay noloshooda dee macna mala. Marka mar haddaan ciiba soo gelin diinta, inay noolaadaan maxay taraysaa? Waxba lagu waxba tari mayste. Markaasaa Ilahay u baryey, maaragtay, Ilaahay uu baryey. Ilaahaynu subxana wa tacala kuwa: rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yalidu ilaa faajiran kafaara. Dee waa ka Ilahay subxana wa taala ku sii daayey samada wixii biyey laga soo daa, dhulkana dhulkana biyaha soo daa. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur tajri biacyunina jazaan liman kaana kufir. Halkaasaa lagu kala dhaqaaqay. Oo marka waxa weeyaan doontaas baa Ilaahay saaray ku badbaadiyey intii badbaaday ee tarankii baniaadam ka soo tafiirmayna waa intii doontaa raacday. Waxaynu u tegi doona iyadoo laleeyahay duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan, yaa duriyata man xamalnaa. Marka dee taranku halkaasuu ka soo socday marka wixii badbaaday, wixii halkaa furay bay ahaayeen. Marka Alla subxaana wa tacala wuu baabaashay. Kaase waxaa lagu gebagabaynayaa bal qolyihii loo digay cidhibtoodii u fiirso, oo qolyahan reer Maka meesha markaa tahdiid iyo hanjabaad baa ku jirta, oo waddadii baa haysaan, oo idinkuna qowmu Nuux markay qoomkoodii diideen saasaa Ilaahay u gartay. War idinku hooy waa idinku dul socotaa idinkana, oo halkaas hawshiinu ku socotaa, Ilaahay u soo noqda oo rasuulka rumeeya. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nabiyullaahi Nuux. Fanajaynaahu, waanu badbaadinay Nuux iyo waman baanu badbaadinay macahu, jirkiisa ah, filfulki, doontii baanu ku badbaadinay. Wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, khalaa'ifo, kuwa hadha ayaanu ka yeelnay oo kuwa halaagsamay ka hadha. Wa aqraqnaa, waanu maaragtay hafinnay, aladiina duulkii kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkayga beeniyey, oo baddii baanu ku hafin, biyihii baanu ku hafinnay.
Fandur balday kayfa kaanat say ahaatay caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay cidhibtoodii say ahaatay, meeshii loogu talagalay ku dhacday. Uma bacanaa min bacdihi rusula, uma dabeetana bacanaa waan soo saaray, min bacdi Nuux rusulan, rusul baanu soo saaray, ilaa qowmihim, qowmamkoodii dadkoodii baanu u soo diray. Fa jaa'uuhum way u yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu may ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa kadabuu waxay beeniyeen Nuux bihi maagaas iyana umay rumaynin min qablu hadda ka hor ay beeniyeen. Kadalika nadbacu calaa quluubi almuctadiin, kadalika ay kamaa tabaca Allahu calaa quluubi haaulaa, kuwaa quluubtooda sida Ilaahay u daboolay baanu nadbacu u daboolnaa calaa quluubi almuctadiin, cid kastoo xadgudubta quluubtoodana aanu u daboolnaa. Marka dee way isdaba socotaa silsilada taariikhiga ee rususha la soo diriyey, oo markaa dee rusul baan ka daba keenay, waa Huud, waa Saalix, waa waxa weeyaan waa Ibraahim, waa Luut, waa Shucayb, ambiya fara badan oo ka dambeeyey baanu daba keennay oo qowmkoodii loo soo diray, oo ay markaa inoo yimaadeen iyana xujooyin cadcad iyo bayinaad bay la yimaadeen waadixaat ah. Famaa kaanuu liyu'minuu bima kadabuu bihi. Laba wajoo tafsiirka ku jiro. Tafsiirkaynu maray baa hadda Baqawi uu tilmaamayaado may rumaynin bimaa kadabuu bihi, ay bimaa kadaba bihi qowmu Nuux min qabl, wixii ay qowmu Nuux beeniyeen kuwana may rumayn, oo dee rusul waxay la timi ah. Waa tafsiirka Baqawi uu maray, laakiin Ibnu Kathiir uu ka duwan yahay. Isagu wuxuu leeyahay waxa weeyaan macnaha loo jeedaa maa kaanuu may noqon liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa kadabuu, ay bisababi takdiibihim iyaahu awala maa ursilu ilayhim. Markii hore rasuulka loo soo diray beenintii horreysa ku bilaabatay, ee rasuul kasta markuu u yimi qowmkii beenintii u horreysay beeniyeen ee bilowga sababteeda ayay u rumayn waayeen, oo markii hore inkaartu ku dhacday oo xaqii ay diideen, oo sida aayadda wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu biha awala mara. Markii hore rasuulka loo soo diray ma beeniyeen, rasuulku u yimi halkii baa ka raacday inkaartu, masiibaa ka raacday, soo jihan waaye marka. Oo marka waxa wey halkan qoomkun bay ku socotaadoo famaa kaanuu ahayn liyu'minuu kuwa rumeeyey may noqonin. Maxaa saa u tahay? Bimaa kadabu bisababi takdiibihim iyaahum awala maa ursilu ilayhim. Markii horeysa loo soo diray ee rusha loo soo diray beenintay beeniyeen sababteed bay la rumayn waayeen. Marka isagoo halkaasuu marado yani uu markaa aayaddan uu soo deliishanaya wanuqallibu afidatahum absaarahum kamaa lam yu'minu biha awala mara. Marka waxa weeyaan sida markaa kuwa loo malaasay oo ah xaqii looga daboolay oo waxba aanay seexba ku duulayn oo waxba aanay fahmayn oo qalbigu u malaasanyaba, cid kastoo muctadi ah oo xadgudubta oo xaqa ka hor timaadana aanay waxba aanay u gelin. Marka meesha waxaa ka muuqanaysa dee macaasida iyo dunuubta iyo xumaantu baa waxay sabab u noqotaa qofkani inuu markaa sii fogaado, qalbigiisu diintu ay geli weydo. Qur-aankan meelo badan oo shawaahid waynu soo marray. Marka Alla wuxuu uhi uma bacathnaa waan diray min bacdihi Nuux dabadi rusulan, rusul baanu soo diray, ilaa qowmin qowmkoodii baan u soo diray. Fa jaa'ahum way u yimaadeen bilbayinaati, xujooyin caad bay ula yimaadeen. Famaa kaanuu may ahaanin liyu'minuu kuwa rumeeya bimaa kadabuu beenintay beeniyeen sababteed bihi maaga ay beeniyeen markii u horraysay oo rasuulku u yimi baanay u rumaynin min qablu hadda ka hor ay beeniyeen. Kadaalika sidaas si lamida saanu quluubtooda kuwaa u daboolay oo ay waxba u fahmi laayihiin yaanu nadbacu u daboolaa calaa quluubi almuctadiin, kuwa xadgudba ee maaragtay xaqa diida, kuwaana saasaan u gallaa buuri. Dabeetana qoomam kale ka sii dambeeyey, way isdaba socotaa. Dabeetana waxaan soo diray rusul kale oo Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Haaruun. Uma dabeetana bacathnaa waan soo bixin oo soo diray min bacdihim rusushaa dabadeed oo Huud iyo Saalix iyo dabadood Muusa, Nabiyullaahi Muuse ayaan soo diray, wa Haaruuna, Nabiyullaahi Haaruun baanu soo diray, ilaa Fircoon baanu u soo diray wa mala'ihi, yani jamciisii, madaxweyntiisii, biaayaatina aayaadkayga baanu la soo diray. Fastakbaruu way iskibriyeen, wa kaanuu waxaayeen qowman qole ayay ahaayeen, qowmkaasoo mujrimiina kuwa dembiye waaweyn galay ah. Marka waxa weeyaan qisada dee Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawnna had iyo goor Qur-aanka ku badan tahadoo dee waa qisaseeda isaga cajab badan, oo Fircoonoo dee kibray oo ilaahnimo sheegtay oo suu doona yeelay, ummaddii ka yeelay, oo qabiil dhan oo reer Bani Israa'iil la yidhaahdo wixii nina ka dhashaba ku xukumay dil, meel adag ummadda gaadhsiiyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo dhex saaray reer Bani Israa'iil buu ka soo dhex saaray kii nebiga ahaa ee dacwaddan gaadhsiin lahaa ee ka takhallusi lahaa.
Markaasaa Ilaahay ku barbaariyey gurigii Fircoon, oo Fircoon biilka ka bixiyey oo kharash ka bixiyey oo koriyey oo kubciyey oo weynaaday, oo kadibna lasoo diyaariyey oo rasuulnimo loo soo carbiyey oo diintii u yimi oo la halgamay. Marka qisadu sideeday markaa u yaab badan tahay adoo Qur-aanka meelo badan bay ku jirtaa. Marka Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruunba Fircoon baan u soo diray. Marka Fircoon dee wax gaar loo carabaabaya dee waa qisada mucdeeda iyo meesha wax ka socdaan iyo meelaha fawaa'idda badan kale waa Fircoon, iyadoo Qur-aanka o dhan dee waa faa'id leeyahay, qisadu ay leedahay fawaa'id aad u fara badan. Marka taasaa aad u muuqata. Marka dee ninkaas waa nin kibray, mujrimiinna way ahaayeen, xaqiina dee way diideen. Marka taasa laga warramayaadoo uma bacanaa, waan soo bixinnay, min bacdihi, min bacdi tilka rusul, rusushaa la soo sheegay dabadeed, Muusa, Nabiyullaahi Muuse ayaanu soo saaro soo diray, wa Haaruuna, Haaruun baanu soo diray, ilaa Fircoon baanu u soo diray, wa mala'ihi, mala'iisii, madaxyaweyntiisii, biaayaatina, aayaadkayga baanu la soo diray. Fastakbaruu, way iskibriyeen, wa kaanuu waxayn qowman qola ayahan, qowmkaasoo mujrimiina, dembiilayaal ah oo jiraan badan galay. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse, falamaa jaaahum alxaqu, falamaa jaaahum alxaqu, falamaa goortii jaaahum uu yimi alxaqu, xaqii markuu yimi, qolada la sheegaya Fircoon iyo dadkii markuu yimi xaqii min cindinaa, xagga iyaga uga yimi, qaaluu waxay yidhaahdeen ina haadaakani la sixrun, sixir weeye, sixirkaasoo mubiinun, sixirnimadu sii cad tahay. Oo marka waxa weeyaan markii xaqii ula yimi Nabiyullaahi Muuse oo dhabtii ay arkeen ayaa waxay yidhahdeen kani waa sixir. Dee waana qisada waa tii dheeraydoo markii hore dee waddanka dee rususha Ilaahay soo diro mar kastaba waxaa lala soo diraya shay mucjize ah oo baabi'inaya waxyaabaha markaa dadku ay ku faanayaan ee markaa awoodda ku haystaan dadka markaa ka soo horjeeda nebiga. Waxaa la yahay Nabiyullaahi Ciise wakhtigiisana xagga dhakhtarnimada ayaa aad u faaftay, wax kasta way samaynayeen. Dee qofka indhalaanta ku dhashu baanay daweyn karaynin, qof noola dee qof dhintayna ma soo noolayn karayaan. Markaasaa la yubriu alakmaha waalabrasa wa yuxyi lmowta, waa banjeera markaa soo dhaqaaqi waayde. Bal keena maxaa haysa waa taas, ma qaban kartaa wax kale? Waqtigii Nabiyullaahi Muusena sixirkaa meel xun gaadhay, waa kaa dee gurmadka samaystay yidhi hala soo xashriyo saaxiriintu meel ay joogtaba halaysu keeno. Markii dambena markay arrintii eegeen waxay arkeen arrintii saxaradii soo islaameenba oo arrinta marka ayna sixir ahayn bay fahmeen. Markaasuu dee ku nabay innahu lakabiirukum aladii callamakum sixra. Qoladu marka hore u yeedhay isagu keenayba ee uu yidhi maaragtay ilaismaba aqoonba Muuse, isagu kharashkiisa ku keenay oo gorgortamayey oo goobta haddaanu adkaanno maxaanu leenahay, ayna lana la ajran in kunnaa naxnu ghaalibiin. Nimanka haddana wuxuu ku nabay waa nin beentii belada bartaye Fircoon, innahu lakabiirukum aladii callamakum sixra. Marka ninkani ina hada la sixru mubiin, waxaanu keenay waa sixir, isaguna waa saaxir. Laakiin Qur-aanku wuxuu ka warramayaa waxay leeyihiin waa sixir Fircoon iyo dadkiisu, dhab ahaan waxay og yihiin inaanu sixir ahayn, dhab ahaan waxay og yihiin inaanu saaxir ahayn oo isaguna sixir la imanin ee xaq la yimi. Nebigaana caddeeyey arrinta Nabiyullahi Muuse. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Jaxaduu biha, aayaadki way diideen, diidma ayay ka tahay arrintu. Wastayqanathaa anfusuhum, walxaal naftooda ay yaqiinsatay, ay hubaal u arkeen inay aayad u dhab yihiin. Dulman wa culuwan bay u diideen iyo kibir iyo qooq. Marka way yaqiinsanaadeen. Waa kii lahaa laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walard. Laqad calimta, waad ogaatay, nebi baa hadlay mugti, waad ogaatay Fircoonow, maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ira wa inii la adunuka yaa Fircawnu masbuura. Meel waxbaad ku socotaan inaad sameeto, laakiin waad ogtahay xaqiiqad qabta. Marka dee waxaa waa indhuhu marmaraya, waa dafiraad. Wuxuu qofku dafirayo tajaahul buu sameeya, dafiraad iyo waxa waa sixir iyo waa sheeke la isla galay, laakiin xaqiiq ahaan ma diidanayn. Ilaahayna waa yaqaanay, diintana waa fahmay. Marka taas Alla ka warramaya, falamaa jaahu markuu yimi alxaqu, xaqii markuu yimi, min cindina xagga iyagu ka yimi, qaaluu waxay yidhaahdeen ina haadaakani la sixrun, sixir weeye, sixirkaasoo mubiin. Qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi ataquuluuna, ma waxaa odhanaysaan, lilxaqi, xaqi ma waxaa u odhanaysaan, lamaa jaa'akum markuu idin yimi, sixrun miyaa u odhanaysaan, asixrun sixir miyaa haadaa kani? Walaa yuflixu, walxaal laa yuflixu aanu liibaanin asaaxiru, kuwa saaxirinta ay liibaanin. Oo markaa Dee wuxuu yidhi xaqi markuu idii yimi oo hadalka qadaran, ataquuna lisixri lamaa jaakum sixru miyaa odhanaysaa? Waa sixru intan dambaa ku tusinaysa. Markaasaa sixira. Markaa taa waxan waa sixir, waa makanaa sixira. Inaanu sixira waa garanaysaa. Saaxirkuna ma liibaano. Qaala Muusa taquuluuna, ma waxaa odhanaysaan lilxaqi, xaqi ma waxaa odhanaysaan lamaa jaakum markuu idin yimi miyaa sixrun odhanaysaan? Asixrun sixir miyaa haadaakani, yani yuqaalu lahum waxaa loo odhanaya sixrun sixir miyaa haadaakani, walaa yuflixu walxaal laa yuflixu aanu liibaanin asaaxiru kuwa saaxirinta aan liibaanin. Qaaluu aji'tanaa litalfitanaa camaa wajadnaa calayhi aabaa'ana watakuuna lakum alkibriyaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa Fircoon iyo dadkiisii, aji'tanaa ma waxaad noola timi litalfitanaa inaad naga leexiso camaa kii aad naga leexiso wajadnaa calayhi korkiisa aanu ka hellay aabaa'ana aabbayaashay waxaanu ka hellay inaad naga leexiso miyaad doonaysaa? Oo watakuuna lakumaa labadiinna Haaruun iyo Muuse haddaad tihiin ay idiin ahaato alkibriyaa'u madaxtinimadu iyo boqortooyada idiin ahaato fil ardi dhulkan Masar ay idiin ahaato. Wamaa naxnu ma nihin bimu'miniina kuwa rumeeyan lakuma idinka idiin rumayn mayno. Waxa aan dhacayn weeye. Waxaa rabtaa meesha inaga qabsataan. Markiiba siyaasad baa loo bedelay mogti mu'aamaro kale oo meesha dadka la xukunkaa rabtaa inaga qaadaan. Oo ninka had iyo goor dee daalimka meesha haystaa siyaasadda waxa weeyaan inuu ku naba markaa xukundoon baa tihiin oo jagada ay nagala wareegtaan. Dadkii waxaanu ab iyo isir ka soo gaadhnay ee dhaqan ahaa ee noo socday baa naga leexinaysaa. Litalfitanaa lafadtu fulaan can kada, waan ka leexiyey weeyaan. Oo maaragtay iltifaatku daymada meesha meel aad ujeedda baad ka leexat ka jeesatay. Marka saasay leeyihiinoo waxaanu caado u lahayn iyo ab iyo isir aan soo gaadhnay baad naga leexinaysaa. Marka qaarkood Fircoon aad og tahay reer Bani Israa'iil o dhan ku xukumay dilka wixii ragga dumarka addoonsaday baa wuxuu leeyahay iska dhigaya inuu khayr u waday. Waxaan doonayaa ninkani wuxuu idinku wadaa inuu idin baabi'iyuu doonaya, anna waxaan rabaa inaan idin hanuuniyo, khayr baan idinla doonaya, khayr baan idinla rabaa, wanaag baan idinla rabaa, laakiin Muuse wanaag idinlama rabo. Yani saasuu meelaha qaarkood Fircoon ku odhanaya. Haddana wuxuu leeyahay waxaad doonaysaa kibriyaaga halka wuxuu ka wadaa salta iyo boqortooy waddanka inaad qabsataad rabtaa. Hadda waxyaabahay kuwan cilmaaniyiinta xune dowladaha had iyo goor haysta ee islaamka la dagaalama intaa waxay odhanayaan kuwaas wadaadahaas maaragta xukunkay naga qaadayaan, xukunkay ku socdaan oo xukunka naga qaadayaan kanay doonayaan dacwadda ay diintaas socota ee raba dadka in lagu xukumo lagu maamulo. Sida qudus hadduu qaato ku dhaqma diinta cid baa u diidaysa? Adigu diinta cidiba kaama lehee, haddaad daacad tahay diinta ku dhaqan, cidiba kaama rabto, cidina kugu qabsan mayso, ee adigu diintaada qaado. Laakiin wuxuu rabaa waxaanu ku jiray qaanuunkan iyo gaaladan ku xidhan yahay barnaamijkan watuu diidayaa in la carshacarshay. Markaasuu adiyo ninka khayrka ummadda u sheegaya yuu ka dhex gelaya. Markaasuu wuxuu leeyahay balaayay wadaanoo xukunka inay naga qabsaan bay doonayaanoo meel kale ku xidhan kaas waa la isqabsanaya meeshtan. Waa Fircoon iyo shaqadiisii. Marka Qur-aanku wuu ka warramaya arrimahaas. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qaaluu waxay yidhi aji'tana miyaad noola timi litalfitana inaad naga leexiso camaa wajadnaa calayhi waxaanu ka soo gaadhno ka hellay aabbaana aabbayaashayo, oo watakuuna ahaato lakumaa idinka Haaruun iyo Muusow alkibriyaa'u cadamada milkiga iyo sultada ee boqortooyada idiin sugnaato, fil ardi dhulkan Masara ay idinku sugnaato. Wamaa naxnu ma nihin lakumaa bimu'miniina bimusadiqiina kuwa idin rumaynaya lakumaa idinka. Billahi towfiiq. Subxaanaka.